Si arxan darraa ayaa loogu dilay gobolka Hiiraan nin musaafur ahaa, kaasi kusii jeeday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xogo dheeraada ayaana kasoo kordhaya. Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Qaasin. Ka horna waxaan idinka dalbanayaa in aad follow garaysaan boggan, sidoo kalena muuqaalkan aad share garaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa werinaya in halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaraha saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo la tilmaamay inuu ahaa darawal kuna sii jeeday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Rag isbaaristayaal ayaa la tilmaamay inay u istaageen wadada lagu magacaabo Xasan Raqi oo dhacda dhanka bari ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Suulay oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ninkani oo wada dad musaafir ah kuna sii jeeday magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa la tilmaamay halkaasi ay u istaageen dad isbaaristayaal ah, kadibna ay madaxa iyo sidoo kale qeybaha sare ee jirka ay rasaas dhowra kaga dhufteen, halkaasina uu ku qurbaxay. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay in baabuurtii iyo sidoo kale dadkii la socdaba halkaasi ay ku xayiran yihiin, aysana jirin ilaa iyo iminka qof ka furfurtay ama sidoo kale cid ka furfurtay dadkii halkaasi ku sugnaa ee isbaarada u tiilay. Dadkii qaarkood ee dilka geystay ayaa la tilmaamay inay goobta iskaga fagteen kolkii halkaasi ay nafta ku dhaafsiiyeen wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Lama cadaynin sababtay u dileen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in aysan jirin wax muran oo soo kala dhex galay labada dhinac. Ha yeeshee dadkan isbaaristayaasha ah oo wadada taagnaa ayaa la tilmaamay markay arkeen gaarigaasi leyrkiisa, waxaa la tilmaamay inay halkaasi rasaas ooda ay kaga qaadeen gaarigii, rasaastii ay fureenna ay ku dhacday ninkaasi, kaasuu ahaa darawalkii gaariga. Dadka saarnaa gaariga oo ahaa dad musaafur ah, sidoo kalena ah dad shacab ah, ayaa dhammaantood waxa ay ka naxeen ama ka argagaxeen dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ahaa, sidoo kalena ahaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, darawalna ahaa oo kusii jeeday gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka Hirshabeelle oo la xiriira dilkaasi sida argagaxa leh loogu geystay darawalka musaafurka ah, kaasoo kusii jeeday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka dhowaan la magac baxay Hiiraan State, kaasoo laga aas-aasay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Geesteeda ma jirto iyana wax war oo ay kasoo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dilka argagaxa leh ee loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka fog lahaa, kaasoo xalatoole naftiisa ee si sharci darro ah ay ku dhaafsiiyeen dad isbaaraystayaal ah oo taagnaa wadada lagu magacaabo Xasan Raqi, taasoo dhacda bariga gobolka Hiiraan. Waayadii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan waxa uu ka nastahnaa dhibaatooyinka nuucan ah. Ha yeeshee waxaa inta badan ka dhacaya meelo badan oo kamid ah wadooyinkaasi isbaaro ay dhiganayaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka qaarkood oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana dhowr mar halkaasi kal horeeto lagu dilay ama sanadihii lasoo dhaafay dad shacab ah, kuwaasi oo kusii jiiday gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayagoo adeegsanayay wadada iyo sidoo kale wadooyin kale oo dhaca gobolka Hiiraan.